Madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashada ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo soo kabashadu inta ay la eg tahay iyo speedka aan ku dhaqaaqnay dhinaca amniga, kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa haddaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii wax iga qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaaba inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan, cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajisgareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas lee sufuuf dhaadheer u galay aad markhaatiga ka wada tihiin. Hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan. Speedka intaa la eg ayaynu ka dhaqaaqnay dhinaca nabadgelyada. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey, ee sumcaddaa keenay, ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashada ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna in aynaan inkirinaan ilaashanno. Cid kasta, ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas. Marka taa horta intaasan ka leeyahay. Waxaa kaloon rabaa aan isleeyahay in laga yar ilduufay in loo mahad celiyo runtii dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Anigaa idhi bar intaa anaa qaadanaya, madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeedaba way mahadsan yihiin, shacabkiisu way mahadsan yihiin. Shirar badan baynu ku qabsannay oo ay Heritage hogaaminaysay, oo ay ina soo dhoweeyeen, oo ay ina marti sooreen, oo ay runtii aad iyo aad inoogu tabantaabiyeen danaheenna innaga haddaan nahay Soomaali, weliba geeska dhan ka imaanaysay. Marka ayadana waxaan u malaynayaa labadaa arrimoodba waa la yar ilduufay.
Haddii laga dabageyn karo, ha laga dabageeyo. Waad mahadsan tihiin labaduba, aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waana u mahad celinaya runtii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.